Inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanno inuu Ilaahayna gaadhsiiyo bishaa Ramadaan innagoo caafimaad qabno. Walaalayaal, markaynu toobadda ka hadlayno, yacni waxa weeyaan waa meesha koowaad ee loo baahanya qofku inuu iska saxo. Muraajaco inaynu ku samayno macaasida iyo dunuubta waxa weeyaan shaydaanku inoo qurxinayaynu ku dhacayno. Qof bilaa dembi ma jiro, laakiin waxaa ugu wanaagsan dadka waxa weeye qofka dembiga ku dhaca ee ka soo noqda ee ka toobad keena. Ilaahay kuwa haynaga dhigo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaalada bisha aynu ku qaabilayno amba aynu ugu diyaargaroobayno an naftaxa safxa baydaa maca iqtidaa'ina birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka sidaynu ugu dayan lahayn, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam sunnadiisa aynu u dabaqi lahayn, ee waxa weeye wuxuu ina amray u adeeci lahayn, wuxuu inaga reebay uga reebtoonaan lahayn, waxa weeye inaynu safxad cusub furanno. Nebigeenu sala allahu calayhi wasalam waxau lahaa: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin. Jacayl dhaba midkiina lagama helin ilaa aan agtiisa waxa weeyaan looga kalgacal badnaanayo, iga jeclaanayo ilmuhu dhalay, waalidkii dhalay iyo dadka oo dhan. Waynu isweydiin karnaa, xanuunno iyo xumada hadday nagu dhacaan, dhakhtarradaynu tagnaa oo waxa weeyaan xumadeenna qiyaasa. Macaan iyo dhiikariya haddii laga baqayo meela ayaa laysku baadhaa, laakiin sidaynu ku ogaan karnaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam sunnadiis iyo itibaaciisu siday nafteenna ku tahay? Acmaashaadu marka ay yimaadaan amba wax rasuulka ku faray amba kaa reebay ay kula soo darriyaan, naftaaduna eeg. Wax walba aynu ka hormarino Nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa. Waxyaaladaynu ugu diyaargaroobayna, walaalayaal, bishan waxaa ka mid ah an naftax safxa baydaa maca alwaalidayn waalaqaarib waaljiiraan, dadkaynugu xeerana xuquuqdaynugu leh inaynu beesh cusub la furanno. Isweydii, bishii Ramadaan ayaa inoo bilanaysa. Kayfa yacni waxa weeye biruka maca waalidayk? Sideed waalidkaa ugu samafashaa? Macabaa dhexdiinna taalla? Xaqii uu kugu lahaa miyaad ka gaabisay waalidkaaga? Yacni waxa weeye waa inaynu isweydiino su'aal adiga kuu gaara, waa inayd hortaada waxa weeyaan keento. Adduunyadaadoo jooga hadduu waalidkaagu raalli kaa yahay, khayr weyn ayaad waxa weeyaan haysa. Hadduu dhintay sibaad ugu samafali kartaa, hadduu nool yahayna sibaad ugu samafali kartaa. Nin baa Nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: waalidkaygii haddii uu dhintay, yacni waxa weeye sideen ugu samafali karaa? Waxaa uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam xeeladu ku irshaadiye ka mid ahay inuu waxa weeyaan sadaqo u bixiyo, waqti u bixiyo, u duceeyo, inuu xidhiidhiyo dadkii ay waalidka isjeclaayeen. Hooyada hadday dhimatay saaxiibaday lahayd ka warhay. Aabbaha hadduu dhinto daday isjeclaayeen baa jirtay, dadkaa xidhiidh. Wuu ku farxayaa markaad tidhaahdo ina hebel baan ahay, amba hooyo waxa weeye heblaaya inanteedii baan ahay. Haddaad wax ku dhaanto aad hadiyad u geyso, waa waxyaalada waalidkaagii gaadhaya eed kaga farxinayso. Hadduu nool yahay, ogsoonow nicmadu Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo gaadhsiiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam laba ayuu kulmiyey. Qof bishii Ramadaan ay u bilatay oo loo dembi dhaafi buu yidhi, intuu habaaray Ilaahay naartaa ku fogeeye, malaku Jibriil oo aamiin dhe, aamiin buu yidhi. Yaa u raaciyey qofkaa? Qofka labadiisii waalid soo gaadhay amba midkood soo gaadhay een u samafalin, Ilaahay naartaa ku fogeeye, malaku Jibriil aamiin dhe, aamiin buu yidhi. Yacni waxaad dareemi kartaa halkaa cilaaqaadka ka dhexeeya. Waxaa laga yaabaa asxaabta iyo dad badan inaynu wakhti badan siino, waalidkana haddaynu kala maqanay amba ay gurja wakhti yar aynu siino. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaalada ma loo baahan yahay inaynu noolayno sidoo kale dadka qaraabadeenna, yacni waxa weeye khaasatan Gabadha muslimadda ee diinta Ilaahay fahansiiyey inay tusaale noqoto. Waxaa laga dhici karta qoys qaraabada kugu xeeran xidhiidhkoodu inaanu wanaagsanayn. Waa inaad Ilaahay ugu dhawaato bisha Ramadaan sideed dhammaantood sulxi iyo waxa weeye dib u heshiisin hadday wax jiraan aada uga dhex ridi lahayd ood ugu dadaali lahayd in waxa weeyaan meel aad iskugu keento amba guri ay iskugu yimaadaan oo waxa wixii ku dhex jira aad ka dhex saarto, aad sabab adigu aad u noqoto. Dadka jiiraanka sidaas oo kale. Waxaa ka mid a waxyaalada bishaa loo baahan yahay inaynu safxatulbaydaa la furanno maca hada almujtamac aladii xawlana, bulshadan inagu xeeran ee kala duwan. Kaalintaad ku leedahay waa maxay? Ma qof waxa weeyaan Somaliland ku dhex nool oo waxa weeyaan aan la tirsan baa tahay, mise waxaa tahay qof kaalin ugu jira dadka caynkaasoo kale? Waxaa loo baahan yahay inaad noqoto cudwun naaficun fi lmujtamac, cabdun saalix, waxa weeyaan amba ama saalixa fi lmujtamac, qof wanaagsan oo bulshadan ku dhex jira oo waxtarkiisa uu gaadho, dhibtiisana ay ka badbaadaan kaa inay noqotid. Lidaalika ayaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu lahaa: khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka ka ugu khayrka badan liwaa qoy lama odhan ka xoolaha badan, ka waxan iyo waxaan sameeya, ka salaatuleyl, waa ka ugu nafciga badan weeyaan. Mar walbana waxaad isbarbar dhigtaa camal khayriya haddaad qabanayso oo midna ajarkiisa uu kugu gaar yahay, midna uu dadka sii gaadhayo. Mar walba waxa fiican camalka mutacadiga ah ee dadka kale gaadhaya ayaa sii wanaagsan. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaalada aynu bishaa Ramadaan aynu xoojin karno inaynu waxa weeyaan acmaasheenna oo dhan, hadday soon tahay, hadday salaad tahay, hadday duco tahay, hadday sadaqo tahay, acmaasha kala duwan ee khayrigaynu qabanayno oo dhan inaynu ku dadaallo laba arrimood: alikhlaas waalmutaabaca. Ilaahay daraaddiina inaynu u samayno camal kasta oo aynu ka saarno meesha ha lagaa arko iyo ha lagaa sheego. Marka labaadna inaynu sunnadii Nebigeenna waafajino sala Allahu calayhi wasalam. Lidaalika ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbi, qofka rajaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulankiisa, falyacmal camalan saalixa, camal wanaagsan ha sameeyo. Camalka wanaagsan waxaa la yidhi waa kii labadaa shardi laga helo: Ilaahay daraaddii loo sameeyo, sunnadana la waafajiyo. Camalkaa wanaagsan ha sameeyo. Walaa yushrik bicibaadati rabbi axad, cibaadada rabbigii yaanu cidna la wadaajin. Shaydaanku wuxuu ku dadaalaya marka hore camalka khayrka inuu kaa joojiyo. Hadduu kaa joojin kari waayo, markaad samayso ayuu isku dayaya inuu kaa kharibo oo ajarkiisa uu kaa nuqsaamiyo. Waxaa ka mida, walaalayaal, waxyaalada aadka iyo aadka u muhiimkaa ee bishaa Ramadaan laynooga baahan yahay inaynu kula noolaano maca almujtamac, maca almuslimiin, salaamata sadr, laabxaadhnaan, laabxaadhnaan inaynu kula noolaano bisha Ramadaan iyo sanadka oo dhanba. Bisha Ramadaan markay soo dhowaatana aynu cusboonaysiino, maadaama sanadu ina soo maray. Lidaalika waxaynu ishaari lahayn latiifa ayaa jirta. Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday xadiis saxiixa, bacd culamaa way daciifiyeen, laakiin in badani way sugaan xadiidka oo Sheekh Albaani uu ka mid yahay. Xadiidkaas oo odhanaya nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: yadalicu Allahu ilaa jamiici khalqihi leylata nisfi Shacbaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu daalacdaa, yacni habeenka bisha Shacbaan, waa bishanaynu ku dhex jirno, kala barhka ay tahay. Fayakfiru jamiica khalqi, addoommadiisoo dhan bu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dembi dhaafaa, ilaa laba mooyaane. Cidda aan loo dembi dhaafayn waayo, walciyaadu billaah, mushrik aw mushaaxin, qof mushriga oo shirki ku dhacay. Waayo shirkigu waa dulmi, waa xaqii Ilaahay uu lahaa oo cid kale loo leexiyo, waa dembiga aan la dhaafin haddii shirki weyn uu qofka ku dhinto. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih Wayakfir maa duuna dalika liman yashaa. Ka labaad waxaa la raaciyey mushaaxin, qofka qofka kale caloosha wax ugu haya. Arrin sahlan maaha arrintaas. Markaa kol haddii waxa weeye dembi dhaafkiiba qofka laga joojinaya bisha Shacbaan, dee bisha Shacbaan baaba loo baahan inaynu isa sii hagaajino oo laabta aanad qof wax ugu hayn. Waxaa laga yaabaa shaydaanku inuu kuu weyneeyo qof ay isku dhacdeen, qof ay kelmada adag istidhaahdeen, qof maalin ku xumeeyey, qof aa wax ka tirsanayso, uu ku yidhaahdo ma hebel ma heblaayo ayaa waxa weeyaan si fudud u saamixi doonta, weligay saamixi maayo ayaa laga yaabaa inuu markaa shaydaanku ku yidhaahdo. Laakiin waxaa loo baahanyay inaad saamaxdo, weliba aad noqoto qofka ku bilaabaya waxa weeye saamaxaad. Maalin nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam maalin kastoo khamiisa iyo isniin in acmaasha aynu samayno Ilaahay loo bandhigo, loo dambi dhaafo dadkaas oo laga aqbalo, ilaa laba caloosha wax iskugu hayo mooyaane, la yidhaha labadaa u kaadiya ilaa ay ka soo heshiinayaan. Marka haddaa intaasoo qof aa isku xanaaqsan tihiin, isku cadhoonaysiin, heblaayo sanad maan wada hadal, heblaayo waxa weeye ma sheekaysano, heblaayo waxaynkaabaan waxaana dhex maray, baabkaasoo dhan waxaa loo baahanya inaad xidho min al'aan oo aad furato si acmaashaada loo aqbalo safxad cusub, weliba adigu cidda bilaabaysa aad noqoto. Lidaalika ayaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: wa khayruhum aladii yabda'u bisalaam. Labada qof ee wax isku haya waxaa khayr badan ka bilaabo salaamta. Lidaalika ayaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mida isagoo masaajidka jooga oo saxaabadiisii hareera fadhiyaan ayaa waxaa albaabka ka soo galay nin saxaabi ah oo soo weysaystay oo kabihiisii laalaadsanaya oo weysadii biyihii weysada garhkiisa ka daayaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabada khayrka markuu u tilmaamayo wuu tawjiihin jiray. Wuxuu yihi: qofkii doonaya nin ahlu janna inuu arkow, ninkaa eeg. Waa la wada eegay. Maalintii labaad uu soo galay haddana sidii oo kale rasuulku ku yidhi: ninka doonaya nin ahlu janna inuu arko, bal ninkaa eeg. Maalintii saddexaad buu ku celiyey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka fursadaha la sheego, dadka qaarkoodna meel gaara bay ku qortaan, way si gaaray hoos uga calaamadiyaan, qaarna halkaa bay ku dhaaftaan. Nin ka mida saxaabadii ayaa yidhi: wallahi halkaa fursad baa ku jirta. Ninkaa jannada nebigu saddexda maalmood ugu bishaareeyey jannada wuxuunbuu ku gaadhay, waa inaan waxaa ogaado. Ninkii buu tegey, waa Cabdillaahi bin Cumar. Wuxuu yidhi: waxaa walaal arrin yar baa jirta, waxaan doonayaa inaad marti geliso. Tafadal buu yidhi, inamare. Gurigiisii buu geeyey. Saddexdii habeenee qofka martidii xaqa u lahaa buu la joogo. Intaa wuxuu u fiirsanayey, u kuurgelaayey ninkay balacmaasha waaweyn uu sameeyo ee jannada uu ku mutaysay inuu ogaado. Wax dheeraadaba wuu ka waayey. Waxaaba la odhan karaa naftiisa waxay is tidhi: malaa ninkan adigaaba acmaasha samayso ayaaba ka badan. Wax dheeraada markuu ka waayey ee waktigina uu ka dhammaaday ayaa waxa uu yidhi: iyo wax dhibaato oo haysataana may jirin, laakiin waxaan maqlay nebigoo jannada kugu bishaareeyey. Waxaan doonayaa inaad ii sheegto acmaashan aad samayso ee jannada aad ku heshay si aan ugu dadaalo aniguna aan u sameeyo. Wuxuu yihi: walaal, inta aad arkayso ayaan sameeya anigu, waxna kuma daro. Ninkii aad buu u yaabay saxaabigii, waanu ka soo dhaqaaqay. Markuu soo dhaqaaqay buu yihi: kaale, haddii laga tegi waayo intaad sameeya waa intaad aragtay, laakiin ma seexda buu yidhi habeen anigoo qof muslima qalbiga wax ugu haya oo calool xumo iyo xasad iyo xiqdi iyo nacayb anoo qalbiga ugu haya qof muslima Habeen ma seexdo. Saxaabigii intuu booday buu yidhi, waa taa ta jannada ku kasbatay, waana taa ta annagu aanan karahayn. Waxaa laga yaaba inay nala sahlan tahay, waxa weeye qofku inuu habeenkii seexdo isagoo qofka qalbiga wax ugu hay, laakiin dad baa markay sii seexanayaan ku mashquula oo shaydaanku ku soo xaadiriyaa intii ay maalin isqabteen. Heblaaye maxay kaaga jeeday? Heblaaye kelmaddaa maxay kuugu tidhi? Heblaaye maxay sidaa iyo sidaa u lahayd? Heblaaye maxay kuu xumaysay? Adigoo kolba fayl furaaya dadka isqabateena ayaad ku gamaysaa. Marka maxaa dhacaya? Dee caloolxumadii iyo xasadkiina way sii kordhayaan. Laakiin waxaa laga yaababa hurdada aad seexatay inaanad ka soo noqon oo tii kuugu dambaysaba ay noqoto. Maxaa ka fiican inaad adigoo weyse qaba seexato oo adkaartii akhristay oo waxa weeyaan Ilaahay bariyey oo dadka muslimiinta iska wada saamaxay, oo haddaad dhimato mitta cala alislaam, sunnadii ayaad ku dhimatay. Taa baa loo baahanya. Qofka laga gardarro ah noqo, ka gardaran ha noqon. Qofka lagu gafo noqo, ka gafo adigu ha noqon. Qofka la dulmiyo noqo, ka cid dulmida adigu ha noqonin. Mar walba taa baa loo baahanya. Taa baynu jannada aynu ku helaynaa. Mashaariicda aynu u baahannahay ee aadka iyo aadka u muhiimka waxaa ka mid ah aynu bisha Ramadaan aynu ugu diyaargaroobayno in waajibaad aynaan ka gaabin. Dad baa laga yaabaa sunnayaasha inay aad u camiraan oo qofku taraawiixdii u diyaargaroobo oo waxyaalada maaragtay sunnayaala uu xoojiyo, laakiin faraa'idii sida salaadii waxa waqtigeedii in la ilaaliyo, qur'aankii oo kale in lagu dadaalo, waxyaaladaas aanay hoos inooga dhicin. Waa waxyaaladan bisha ugu diyaargaroobayno. Jadwal aynu samaysano min al'aan bisha Ramadaan. Haddaad adigu samaysan weydo timetable wanaagsan, waa lagu samaynayaa ogow. Barnaamijyo kalaa kuu samaynaya oo kaa buuxin doona. Imaka sii deji. Qur'aanka hadday noqoto, waxaad xusuusnaataa 5 4 ku dhufo. Xisaabtaa aada usi xusuusnaada. Maxaynu ka wadnaa? Ku dadaal kitaabka qur'aanka inaad la noolaato bishaa, maadaamay tahay bishii uu soo degay. Maalin walba iyo habeen walba akhri. Si kale hadday wakhtigu cidhiidhi kugu yahay, shanta salaadood wakhtiyadeeda u qaybiyo. Salaad walba waxaad akhridaa ugu yaraan afar safxadood akhri, afar beej akhri. Kitaabkan inta badan dhexdeenna yaalla waxay culimmadu ku qiyaasaan 20 safxadood haddaad akhrido maalintii, waxa weeyaan bishii waad dhammaynaysaa kitaabka qur'aanka. Marka maalintiiba haddaad 20 safxadood aad akhrido, bishii ugu yaraan mar baad dhammaynaysaa. Haddaad waxa weeyaan 40 akhrido, laba jeer baad ayaad dhammaynaysaa. Yacni waxa weeyaan sidaas jadwal u samaysa kitaabka Ilaahay kula noolaato. Wakti aad waxa weeyaan danta howlahaaga gaarkaa qabsato, wakti aad waxa weeyaan aqoontaada kororsato, barnaamijkaa waa inaad imika sii dejisato. Waxaa ka mid ah waxyaalada aynu bisha yacni waxa weeyaan kaga faa'iidaysan ugu diyaargaroobayno muxaasabo inaynu samayno. Sanad baa inaga dhammaaday, kii kaleynu soo gaadhin. Ma halkii sanadkii hore aad joogtay baad taagantay, mise sanadkan waxbaa kuu kordhay? Acmaasha khayrigeed qabasatay maxaa ka mida? Diintaadii maxaa u kordhay? Akhlaaqdaadii maxaa u kordhay? Dadka muslimiintii maxay kaa faa'iideen? Waa inaad isweydiiso. Waa inaanan noqonin yacni waxa weeyaan qof isagu uu wax qaabila oon waxba ummadda ku soo celinin. Qofna inuu yaraysto maaha naftiisa. Dhammaanteen khayrkaynu ka qayb qaadan karna, khayrkaynu wada faafin karnaa. Dacwadda marka laga hadlaayo, qof walba waa xil saaran, rag iyo dumarba, qof yar iyo qof weynba, qof aqoon le iyo mid aan aqoon badan lahaynba, bishardi waxaad ku baaqisay dadka u sheegaysaa waxaad aqoon u leedahay waa inay noqoto. Inteenaasoo maanta waxa weye acmaasha khayrkaa qorshayaal samaysta, magaalada Hargeysa wax badan baynu ka bedeli karnaa. Waa taana loo baahan yahay qofku inuu markaa acmaal dacawiya oo Ilaahay ugu dhowaado inuu sameeyo. Bisha Ramadaan inaad miisaanaysa saarto, yacni waxa weeyaan Xisaab xidh bay cid waliba samaysa, adiguna naftaada xisaab xidh u samee acmaashii khayriga ahaa ee sanadka wixii ku hirgalay iyo wixii aan ku hirgelin. Waxyaalada aadka iyo aadka u muhiimka waxaa ka mid a oon aada isku xusuusinayno in laga shaqeeyo mashaariicda iftaaru saa'im, in cid dad la afursiiyo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay qofka qof sooman afursiiya inuu leeyahay ajarkiisa, qofkaas uu leeyahay mid lamida, ayadoon kaan ajarkiisa waxba laga nuqsaamin. Iftaaru saa'im baynu maqalaa, laakiin waxaa laga yaabaa meelaha waxyaala laynooga soo dirdiray meelaha lagu sameeyo. Walaashu gurigooda ayay ka abaabuli kartaa waxa weeyaan in qof qoysku uu afuriyo, in masaajidka waxa weeyaan afur la geeyo xaafadda, in lagu qorshe la dejiyo hadduu la doono gurigaa joogta ka bilaabma in xaafadda dadkala wada degani ay meel iskugu yimaadaan, raggoodu ay ku wada afuraan, in tirakoob lagu sameeyo qoysaska faqiirka ee danyarta ee nagu xeeran, oo haddii laga yaabo inagu intaasoo cunto inaynu soo dhiganno aan dabka shidanahayn, in qorsheeyo aynu dejisano oo dadka aynu afurin inaynu ka farxino. Acmaal Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala waxa ugu fadli badan qof muslima oo qalbigiisa farxadda geliyo. Maxaa u malay qoys muslima, weliba dadkeena dadka baahani kuma dhiiradaan inay suuqyada usoo baxaan ay dawarsadaan. Bal waxaad sawirataa qoys aan dabka shidan karahayn, bishii Ramadaan ay usoo gashay, danyara oo waxa weeyaan adigoo isagoo ku dirsan intooda adigu ka yar shaqayso, dhowr qof aad wax ka yara ururisay aad u geysay intii bisha Ramadaan ay quudan lahaayeen. Farxad intee leeg ayaa waxa weeye qalbigooda gelaysa. Waa mashaariic khayri aynu samayn karno. Waxaan ku soo ururin lahaa xaqiiqatan mawsimkaa na soo qaabilay iyo bishaa Ramadaan inaynu ka qaniimaysano oo waxa weeye aad aynu uga faa'iidaysano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa bishaa Ramadaan kuwa loo dembi dhaafo ee gaadha ayagoo caafimaad qaba ee loogu dembi dhaafo ee naarta laga xoreeyo Ilaahay naga dhiga subxaanahu wa tacaala. Kuwa Ilaahay siduu sheegay alla kacabsi ka hela inuu inaga dhiga. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Waayo alla kacabsi haddaynu helno, ayada ayay naga hor joogsanaysa macaasida iyo muxaramaadka, khayraadka iyo waajibaadka inagu dhiirinaysa. Waxa aynu waxa weeye weji cusub aynu la nimaadno oo Ilaahay aynu ku dhowaano acmaasha khayriga. Intaas ayaan jeclay kelmadeyda inaan kusoo ururiyo. Aad iyo aad ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqayaa. Dhammaantiinna waxa weeye dhegaysiga wanaagsan idinku mahadnaqayaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala siduu halkan inoogu kulmiyey inuu jannooyinkiisa inagu kulmiyo, dembigeenna iyo kii waalidkeenna uu dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala inta adduunyadana nolol wanaagsan ku noolaata,